Xaaladda magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa aada u kacsan, waxaana duleedka magaaladaasi, gaar ahaan deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug, lagu hor istaagay gawaari galbinaysay guddoomiyaha cusub ee degmada Xaradheere, Casayr Ibraahim Mataan. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa daraawiishta Galmudug, si habeeladana u abaabulan, ayaa deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug waxay ku hor istaageen gawaari galbinaysay guddoomiyaha cusub ee degmada Xaradheere oo xalay la magacaabay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay taabacsan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaadaya degmadaasi, Maxamed Yuusuf Kulmiye, waxaana sida la sheegay ay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ka hor istaageen gaadiidkii galbinayay guddoomiyaha cusub ee degmada Xaradheere. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya in la hor istaagay kolonyadii gaadiida galbinaysay guddoomiye Casayr Ibraahim Mataan, kaasoo xalay uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Xaradheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo xalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuusan ku qancin warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Xaradheere. Guddoomiye hadalkiisii wata waxa uu sheegay inuu dagaal ka xigay inuu wareejiyo xilka guddoomiyaha degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana guddoomiyihii uu sheegay in Xaradheere uu dagaal adag kula galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ugu dambeyn sanad iyo wax ka badan ka hor laga xoreeyey gudaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inuusan ku qanacsaneyn warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, isaguna xilka aanu ka qaadi karin siduu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay in Xaradheere uusan ka shaqayn doonin guddoomiye lasoo magacaabay, isagoona sheegay in isaga shakhsi ahaantiisa uu yahay guddoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dhanka kale, isla xaaladda magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa u muuqatay mid kacsan, waxaana gudaha magaaladaasi iminkana ka jira oo laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Xaradheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye. Xilka qaadista guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye, ayaa la xaqiijiyey inay ka dambeysay kadib markii toddobaad ka hor gudaha magaaladaasi soo dhoweyn diiran loogu sameeyey musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, kaasoo safar ku tegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Soo dhoweynta musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan loogu sameeyey Xaradheere, mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Xaradheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye, waxaana xilligaasi guddoomiyuhu uu sheegay hadal aysan la dhicin madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, walow maalin kadib guddoomiyaha Xaradheere lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo. Xalay warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, ayaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, walow guddoomiyaha xilka laga qaaday uu arrinkaasi kasoo horjeestay, uuna sheegay in aysan xilligan jirin wax xilka qaadis lagu sameyn karo siduu hadalka u dhigay, ama uusan ku qanacsanaan xilka qaadis walba oo lagu sameeyo guddoomiyihii hore ee degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaalka Xaradheere oo iminkaa mid kacsan ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, waxaana duleedka degmadaasi, gaar ahaan deegaanka Wisil, isu hor fadhiya ciidamada is-horstaaga ku sameeyey guddoomiyaha lasoo magacaabay ee degmada Xaradheere, Casayr Ibraahim Mataan, iyo kolonyadii gaadiida galbinaysay guddoomiyaha ciidamadii la socday. Xaalku waxau iminka u muuqdaa mid kacsan, waxaana la saadaalin karin halka uu ku dambeyn doono, iyadoo aysan jirin wax waroo ka soo baxay hogaanka sare ee maamulka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, taas oo xalay xilka qaadis ku sameysay guddoomiyihii degmada Xaradheere, walow guddoomiyihii uu kasoo horjeestay.